Mascade, waddanka waa ku cusbaa ugu weyaa dadka ay salaamaan caadiskari.
Degmada Kaxdaa jirtaa weli waa kula socdaa. Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkaan dib ugu noqonaynaa. Dadweynaha live-ka naga daawanayana waxaanu idinka raadi gelinaynaa Minnesota markay dadku madaxa furtaan inay madaxa dib u xidhaan cabaar bay qaadataa. Marka intaas baad ku raali ahaanaysaan barnaamijkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hello, can you guys hear me? Dhinacaas ma liga maqlayaa? Ma li maqlayaa? War ma li maqlayaa? Ma li maqlahayaa? Ma li maqlowhaaya? Waxaa la gaaray xilligii khudbadaha. Horta dhinacan dadka jooga foorjayara idi foorjeynaya caawa. Waa ogahay madaxaa idi furan, laakiin dhibaatada jirta markaa khudbad maqashaan waa sheekaysanaysiin weli. Dadka meesha qurxinayana adinka waaye. Sheekadiinna wixii aad qurxinayseen ee foolxumaynaysaa. Marka waa isla soconaa, soo maaha? Gabar oo Soomaaliya mar dhow ka imaatay oo dadkiisa ayaanta arkinaya xagga taagan la silsalaamoya. Marka markay fadhiisataan barnaamijka bilaabaynaa. Mase magaceedaa sheegaa intaysa fadhiisanin? Waa tahay, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaas waxay ahayd sheekadii daandaansiga iyo gabagabadiisii. Horta calanka Soomaaliya mar wada ruuxa ballan idi arkeen. Heesta madaxaan nafo markay qaateen calanka waa iska turteen miya? Maxaa dhahay? DJ Flavio, aawa calankii gabdhaha? Waa tahay, jawigu waa degay. Aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenna ayaan mar kale dib ugu noqonaynaa. Odayaal meelo fogfog ka yimid ayaa halkan jooga. Marka waxaan idinka codsanaynaa min fadlakum. Abbaay, haddii hadalku hayo bannaanka tag, waa ku baryaa, please. Gabadha kale, abbaay, xagga joogto, waa ku ogahay make up qurux badana qabtaa. Abbaay, raalli ahaaw. No, waa kaftamooya, laakiin sheekada serious ka dhiga. Haddii kale magacaan sheegaa marka dambe. Ha, thank you. Waa aamusteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maantoo kalena madaxaana furan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeennii ayaan mar dhow gaari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan jeclahay haatan inaad la soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Cabdi Xaashi. Ila soo dhoweeya si wanaagsan ha loogu sacbiyo. Soo dhoweeya Cabdi Xaashi, oo weliba guddoomiyihiinna qolada xagga joogta si fiican u dhegeysta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadsan suurtagal nooga dhigay xafladdan quruxda badan leh oon caawa isugu nimid. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa abaabulayaashii, isku keenayaashii xafladdan quruxda badan leh oo aan ku taageerayno walaalkeen, saaxiibkeen, madaxweynaha mustaqbilka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan waa la sheegay ammaantiisa, wanaaggiisa, dulqaadkiisa, aqoontiisa. Runtii ma jirto meel hartay oo laga taabto oon ahayn in loogu hambalyeeyo, in loogu duceeyo jagadaas uu raadinayo ah, bal inuu Soomaaliya u helo qofku markuu yimaado meel wax ka bedeli karo ama wax ka qaban karo. Waa hamigiisa inuu Soomaaliya wax ka bedelo. Dad badan baa sheegay inuu yahay xilligan qofkii ay u baahnayd Soomaaliya, qof yaqaana mid maadiya iyo mid diini ah oo dhihi kara Ilaahay wuxuu yidhi sidan, nebigiisu wuxuu yidhi sidan, nin dhihi kara waxaa adduunku u socdaa dhinacan, waxa annaga nooga aadan aan qayb ka noqonno. Cabdiraxmaan marka waxaan leenahay ama aaminsanahay shakhsiyan inuu yahay qofkii xilligan Soomaaliya samata bixin lahaa. Waxaan rabaa marka yaa Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweyne suurtagelin kara Ilaahay weynaa ka sokow. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo loo doortay mas-uuliyadda inay Soomaaliya ku matalaan shanta gobol ama shanta ama lixda maamul gobol ee ka jira Soomaaliya. Ilaahay uga yaaba, ummadda Soomaaliyeed u daneeya, waddanka u daneeya.
Doorta qof waddanka iyo dadka wax u tari kara, kaasoon aaminsannahay inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qaata lacagta haddaad rabtaan, sidaa rabtaan yeela, laakiin finalka u codeeya, u daneeya waddanka, ilmihiinna iyo naftiinna. Ha noqonina ninkii geedku saarnaa salka ka jarahayay oo inuu geedku dhacayo ogaaday markuu dhulku dhacay. Xildhibaanada markaa taasaan leeyahay. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay reer Minnesota, waxaan u malaynayaa siyaasiyiin ma nihin, xildhibaan ma rabno, laakiin waxaan rabnaa waddan wanaagsan oo nabada oo maalintaan ku laabanno suurtagal ay noo tahay inaan ku nasan karno, dalxiis u aadi karno, ayaan soo joogan ilmaheennan aan geyn karno. Wax kale kama rabno. Qofka aan taageeraynana waxaan u taageeraynaa inuu Soomaaliya ah Soomaaliya aan dib ugu laaban karno, Soomaaliya Soomaalida joogta ay ku noolaan karto, ay si nabada iyo si caafimaad qababa ay ugu noolaan karaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka aad raadinayso. Waan kula jecelnahay, waan ku taageersannahay, waxaana Ilaahay kaaga rajaynaynaa xilka aad raadinayso inuu Ilaahay kuu sahlo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha xafladdan caawa isugu yimid, qabowgan iyo wakhtigan u soo huray, u yimid taageerada Cabdiraxmaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdi Xaashi aad buu mahadsan yahay. Ha loo sacbiya Cabdi Xaashi. Waxaan isdhahayay Cabdi cabaar badan oo microfonka ka faa'iidaysan doona, laakiin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa caawa halkan ila joogta gabar yar oo Soomaaliyeed oo aad u codayseen oo qayb ka mid ah magaalooyinka magaalada Minneapolis, aan idhaahday magaalooyinka ku teedsan magaalada Minneapolis, ee ka ah xubin ka tirsan golaha deegaanka. Gabadhaas da'da yar waa gabdhihii halkan ku barbaaray, waxay weliba ka soo dhex baxday xaafad Soomaalida ka codaysaahi ay aad u yar tahay. Gabadhaan ka hadlayo waa gabadhaan adeerka u ahay ee Naadiya Maxamed. Ila soo dhoweeya Naadiya Maxamed. Waxay ka tirsan tahay golaha deegaanka ee magaalada St. Louis Park. Naadiya, soo dhow.
Assalamu alaikum. Oh, I know we can do better than that. Assalamu alaikum. Hal mar ku dareynaa. Assalamu alaikum. Fiican, fiican, fiican tihiin. Aad iyo aad caawa aadeeda ugu faraxsanahay inaan programkan ka qayb galo. Sababtoo it's a Saturday night. What was it? Friday night. It's a Friday night. Anyways, so Somalia hadda nagula hadlaa, magacayga waa Naadiye Maxamed, maxaa ahay council member for the city of St. Louis Park. 2019 kii la doortay, so 3 sana booskayga haystaa. So alxamdulilah, meeshaad hadda jooga la'aantiin ma joogi lahayn. So aad aad ugu faraxsanahay marka barnaamijkan laga wacday, so qasab ay ahaydba inaa imaado, sababtoo adeerkii qaaliga isoo wacay. But aad aad u faraxsanahay. It's always good to see dad oo Soomaaliya oo u tartamayo oo maxaa lahay mustaqbalkeena oo Soomaaliya oo naga badinayo, naga fiicnaanayo. Adeer said aniga meeshaan ku soo koray, sababtoo meeshaan ugu soo koray dheel iyo vacation iyo waxaas meesha ma loo imaan, mogtahay. We came because waa soo qaxaynay, Soomaaliya ka soo qaxnay, dagaalaa ka socday, mustaqbal fiican meesha marka ma yaalin, mogtahay. So meeshaana mustaqbal ka soo doonanay, waana ognahna meeshaan dhulkeena inaan ahayn, weligeena ma la ogolaanaan dhulkeena inay noqoto. So dhulkeena hooye inaan ku laabano waaba qasab. Sidaa ugu laaban lahayn inaan hadda ka fikirna waaye, right? Mustaqbalkeena hadda inaan kasii fikirna waa hadda. Maasha Allah, hadda dad fiifiican aan hana oo lacag samaysanayaan, shaqayaal fiican haysto oo barnaamij meeshaan fiican ka haysto. Waa qasab inaan Soomaaliya ka fikirno, waa qasab barnaamijka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya inaan ka fikirno, dadna fiican inaanu doorano. Hadda maxaan kala hadlayaa dadka oo hadda Soomaaliya joogo oo Responsibilities doonanayaan mise meel u cararayaan, maxaa ka codsanaa anoo diaspora ah, anoo Maraykanka kusoo koray oo raba inaa dhulkayga hooyo inaa kusoo laabto, inay si fiican hadda dhulka usii sameeyaan ee Soomaaliya kasii fikiraan, whether it's housingka, healthcare, barnaamij fiican inoo sameeyaan. Aniga hadda Ilaahay hadduu igu i gaarsiiyo December inaa u tagaa rabaa, alxamdulilah, but shh, yaa loo sheegaya, but inaa tagaa rabaa, meel fiican inaa ku degana waa rabaa. So saasa u faraxsana caawa inaa barnaamijkan u qayb galo and to really make sure that people know that we want to come back home. We want to come back home and we want to make sure that our home is exactly that, a home, right? We don't want the fighting. We want people who are worthy of our votes, worthy of our leadership, and worthy of us following them, right? That's what we need. We need people who care about us. We are one country, so thank you. That's all I have to say. You guys have a great rest of your night. I see some familiar faces.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Naadiha, loo sacbiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan oo madasha inagula sugan saaxiibkay Cali Ciise Cali Geney oo ka tirsan xafiiska Ilhaan Cumar. Ila soo dhoweeya Cali Geney. 3 daqiiqo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Mascade. Walow aan xafiiska xildhibaan Ilhaan Cumar ka tirsanahay, haddana caawa capacity-gaas kuma jooga halkan oo fasaxaan anaa iskay u soo qaatay, because xisbigaanaan ka mid ahay dadkii wax ku lahaa, on the record. Marka maxaa sababta aniga Cabdiraxmaan aan ku doortay ay tahay? Cabdiraxmaan siyaasadda Soomaaliya waxyaabo waxaa jira markaad soo kortay aad waddankaaga aad jeclaan lahayd inaad ka aragtid oo aad ka weysay, oo runtii dadku waxay cabirayaan maamulka hadda jira, laakiin aniga 16 sana xabsi cunto geynaya anoo dhallinyaro ah. Xanuunkii aan ku soo koray iyo qaababkii nolosheennu ay ahayd waxa ay bartay waxa ummad ku horumari karto, wax lagu noqon karo inay tahay sharci. Cabdiraxmaan habeen baa inta gurigiisa loo dhacay oo la dulmay oo askartii laga laayay oo la xiray buu isagoo og maxkamadda meesha ka jirta inay beentan waxba ka jirin shaqo qabanayn buu haddana waraaqa intuu qortuu geeyey. Uu yidhi, "This is the only way out." Laakiin tolkiis wuu u yeeran karay, tolla ay hub ka soo qaato wuu dhihi karay. Wuxuu ka doorbiday waraaqaha intuu qaato inuu geysto sharciga, inuu geeyo oo maxkamadda ka furo case. Maahan case-ku inuu adigu kuu hiiliyo, laakiin adigu waa inaad sharciga u hiilisaa. Cabdiraxmaan marka asxaankuu Soomaali u sameeyey, naftiisana u sameeyey, maahan inuu dulqaad badan yahay. Wuxuu noogu hiiliyey inuu u hiiliyo sharciga. Maalinkaas ayaan go'aansaday inaan ku taageero inta uu sharciga u hiilinayo. Qof kastoo sharciga u hiilinayana in lagu taageero. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu ka mid yahay xeerdejiyaasha sharciyada Soomaaliya wax ka dejinaya, laakiin jegadaas jego ka fiican baan u caawa aan u filayaa inaan kulligeen u garan doono, oo ah inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Qofka mas-uuliyadda aan rabna inaan u dhiibanno, calaamado yaryaroo laga fiirin karaa jiro, very simple ah. Xaggee ka nimid? Xaggee joognaa? Xaggee u soconnaa? Gabar walaashay hadaayati khudbadeeda oo dhan ka samaysay. Mar baan damca inta soo istaagana idhaahda tan ay ugu goda aniga. Hibaaq, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Waddanka Ruwanda waxaa ka dhacay massacre, saa ula socotiin, dad badan baa ku laaday. Ruwanda waxaa la yidhi 200 oo sano ayay qaadan lahayd haddii maxkamadaha cadaaliga ah dacwadooda laga furo oo qof walboo dulmano ah kiiskiisa maxkamad la geeyo. Si taas looga hortago waxay yidhaahdeen waxaan furaynaa maxkamadihii dhaqanka. Soomaaliya ilaa hadda reconciliation wax noo sameeya waa la'aan. Cabdiraxmaan qofka keliya oo fahansan waay inay important tahay dadka geedka hoostiisa iyo jifajifanta la isugu geeyo, waxay kala qabaan dhammeeyeen la dhaho. Waana fahankaas waxaan ku taageeraya, wuu fahansan yahay waxa naga khaldan iyo sida lagu sixlixaano uu yaqaano.
Waxaan kaloo Ruwaanda ka bartay madaxweyne dadka u sheegaya meeshuu u wado, laakiin haddana asagu ka horeeya, asagu ka horeeya, not inuu ka dambeeyo. Laakiin haddii inta lagu yidhaahdo Chicago aad, madaxweynuhuna uu Montana aada, ka waran? Daas waxaan hadda la dhilgaraynayno, because mar kasta oo cadaalad xumo aad aragtid, xagee kaa soo gelaysaa? Qabiilkaaga kaa soo geli mayso, meel kale kaa imaan mayso. Meelaha ugu waaweynay kaa soo gelaysaa maxay tahay? Ama diinta ama qarannimada, because waa wax ummadda ka dhexeeya. Calankan wuu naga dhexeeyaa, kitaabka Qur-aanka waa naga dhexeeyaa. Haddii lagaa xigsada, ka waran? Marka haddaan dhulka la dhigin waxa ummadda ka dhexeeya oo ummadda loo dayn oon loo sinaan cadaaladda, horumar lama helayo, nololna lama helayo. An Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay waa shakhsiga keliya oo fahansan in dastuurka qabyada ah oo dadku aaminsan yihiin wax ka khaldan yihiin, asaga in lagu noolaado, asaga in lagu shaqeeyo, asaga qodobadiisa in la xafido. Qodobkii ugu horreeyey oo aan maamulka hadda jira against ku noqda waxay ahayd habeenkii guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabay. Article dhan baa ka hadlaya dastuur ku qoran, mana la fiirinba, maba la dhuganba. Facebook ayaan soo geliy, waxaan articlekan saan saan u dhaya. Ani xaafis sharci dejinaan ka shaqeeya, macnaha ay leedahan oga, waxa ay taraysaa oga. That's why aan Cabdiraxmaan u garab istaagay day one aan ugu sheegay. Adartiina markay nii sheegaa, gabadha abaayadaayta waxay tiri, waan soo xiraya raalahow. Gabadha abaayadaayta waxay u tiri, waynu ku soo wareejinay, idinku naguma soo wareejin, annagaa kala wareegnay mar hore, way before intiina nagu soo wareejinaan la wareegnay. Hadda ka hor baan niman aqoon-yahanaha oo Cabdiraxmaan ay jifahaan isxigaan baan ka sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, waree dhahay, ninkan visionary waa, war ninkan waa Malcolm X meel uga egyahay, oo Martin Luther King meel uga egyahay, oo Nelson Mandela meel uga egyahay. War maxaa u arki laadii? Wuxuu igu yidhaahdeen, tolka ma aaminsana. That's why aan kaga qaadanaan ku yidhi. That's why ayna kaga qaadanay, waayo wuxuu fahamsanaa waagaas Cabdiraxmaan inuusan u baahnayn jifo. Laakiin ogow, Soomaalinimadu waa qabyaalad. Waa inaan Kenyaanka iska xigsano, Ugandhaiska iska xigsano, Itoobiyaanka iska xigsano. Soomaalinimadu waa intaas, waa qabyaalad. Laakiin siyaasaddeena in qabyaalad la geliyo ma aha, laakiin waa inaan isku caawinaa, waa inaan dhibaatooyinkan haysta ku xallinaa, sidaa wanaagsanna uga faa'iidaysanaa. Cawiya maalin wadajir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cali. Si wanaagsan ha loogu sacbiyo. Hibaaq wuxuu taagan yahay ninka horaa buu la wareegna baasha, laakiin adinkana waa soo saarteen maho. Hadday marka taagan tahay meeshii loo baahnaa, hadday rag rabtaa oo dhihi jiray ninkii. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Marka ha loo sacbiyo. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka xuso laba wiil oo dhallinyaro ah oo nala joogta oo siyaasadda muddo ka soo shaqaysay, meelo waaweyn gaaray, inaad magacyadooda markaan sheego aad si wanaagsan ugu sacbisaan, waayo mustaqbal wanaagsan bay dalkan iyo dalkiiba ku leeyihiin. Waxaan laga yaabaa inay mar dhow cod idinka soo doontaan, marka usii diyaar garooba. Saaxiibkay Cismaan Ciro oo muddo badan ka soo shaqaynayey sanadka, ha loo sacbiyo. Waxaan caawa rabaa marka inaan idin baro, intiina taqaanay waa taqaaniin, intiina kalena caawa aan iskiin barayaa. Waxaa nala jooga wiil dhallinyaro ah, nin dheer oo laba lafood ah, oo markaad aragtaan aad u malaynayso inuu basketballka khabiir ku yahay. Wiilkan basketball ma dheelo, laakiin waa siyaasi weyn. Bernie Sanders, ninkii la dhihi jiray madaxweynenimada u tartamay, ayaa waxa uu ka dhigtay la taliye isagoo markaa gobolka Iowa ku sugnaa. Ninkaan ka hadlayo waa Abshir Cumar Maxamed. Ha loo sacbiyo. Abshir, istaag bal, nin dheer aataa, dadka ku arkaan horta. Waay. Abshir hadda Minnesota uu degan yahay. Hadduu cod idinka soo baahdo, madaxa idu furmo. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadday tahay markaan jaaliyadaha keenay saaxiibkay Siyaad oo marna Khaatumo ka tirsan, mar Puntland ka tirsan, Mar Somaliland ka tirsan, mar Galmudugahoo aniga mataqaana ahey ayaa caawa Xiirey maxaa uga tagtay oo dhahay. Ani Xiirey waxaan dhahaa budo gaar u tuman waaye. Maadaama ka sokow Khaatumo ninka Karmel iskale uu yahay. Waxaad ila soo dhaweysaan haddaba, waan jeclahay microfonka inaan ugu yeero Karmel. Aad baa dhinacaa looga qosto markii reer Kaalmeer badan baa joogaan u malaynaya caawa. Maxamuud Ciise Cumar Xiirey oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee North America. Ila soo dhaweeya Xiirey. Wiil yaraa aad kugu sacbinaya, adigaa dhashaa u malaynaya miya?
Waa dhallinyarada Khaatimo guddoomiyahooda. Waa mahadsantahay Mascade iyo dhammaan dhallinyarada iyo dadkaan aqaano kulli waa asxaabteeda. Aad baa idiin salaamayaa kulligiinba. Dad isku cusub ma nihinaa u malaynaa. Reer kale meel badan way la joogaan iyo dad badan oo macaamiisheeda. Marka waxaan dhihi lahaa kulligiin habeen wanaagsan. Caawa halkan waxaan isugu nima u malaynayaa musharax Cabdishakuur oo u ordeeya madaxweyne insha Allahu tacaala. Halkan waxaad u malaynaynaa xisbigiisa ee Wadajir iyo Wadatashi. Haddaad aragtaan waxay ku fadhidaa macno weyn. Qofku markuu samaynayo ama eeraahda ama xisbiga ama magaca, waxaa garan kartaa madaxiisa waxa ka soo maaxday oo ah shayga ah astaanta u ah magaciisa waa Wadajir. Waa minis Soomaaliya wadajirkeedii oo inayna kala bixbixin, Soomaaliya ay noqoto mid mid ah ama noqoto iyo mid wadatashi lagu saleeyo, oo taas oo noqonaysa in laga bixiyo qabyaaladda, kala qaybqaybsiga, ay noqoto mid Soomaaliya u taagan. Taasna waa waxa runtii annaka Khaatum ahaan aan u taagannahay, oo ah in midnimada Soomaaliya mar kasta ay muqadas tahay, ayna mar walba laga maarmaan ay tahay. Soomaalinimada ay ka sarrayso qabyaaladda ama gobolaysiga laftigiisaba. Sidaas darteed xataa waxyaalihii aan ugu heray ahayd markuu yiri Siyaad Xiiray raac gobollada ma ka haray. Maxaa uga haray? Because anigu ma aaminsanay gobollada. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inay Soomaaliya mid noqoto oo laga baxo gobolaysiga iyo qabyaaladda laftigeedaba. Marka Cabdishakuur haddaan u noqdo, waa haliyey weyn. Waad aragteen caawa ammaantiisa, wax badan baa laga hadlay. Dulqaadkiisa wuxuu noqday dulqaadkii Nebi Ayuub oo kale, oo wax badan buu ku soo samray. Hadda waad maqlayseen. Siyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa quality-ga ama leadershipka. Waxaa laga rabaa waxa ugu weyn waa samirka. Hadduusan qofku samir lahayn ma noqon karo hoggaan. Taas wallahi waa wax runa, runtaa idiin sheegaya. Hadday qofku uusan lahayn dulqaad ma noqon karo hoggaan. Hoggaanka number one-ka quality-ga laga rabaa waa inuu noqdaa dulqaad. Dulqaadkiina wuu leeyahay. Vision-kiisa ama aragtidiisa kama hadlaya past-igiisa, waxaan ka hadlayaa waxa uu rabo inuu ka bedelo dalka. Waa garan kartaan, waa wadajir iyo wadatashi. Waxaana taas saldhig u ah inuu isagu yahay hoggaankii iyo horumarkii Soomaaliya mustaqbalka insha Allahu tacaala, horumarkii iyo mustaqbalkii. Taasna waxaan ugu darayaa hal talo oo aan siinayo, hal talo oo aan rabo inaan ka siiyo halkan. Taladaas waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala n Cabdishakuurow, madaxweyne kasta. Thank you. Thank you, thank you, Khadro. Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, hal talaan siinayaa oo taladaas oo ah madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray waxa uu ku dadaalay inuu xukunka ku noqdo. Wakhtigiisa ugu badan 80% waxay ku dhumiyeen inay soo noqdaan oo isagu uu ka shaqeeyo dantiisa, dalkii dadka ama loo idmadayna ay hilmaamaan. Marka Cabdishakuur waxaan dhihi lahaa 4ta sano insha Allah waad helaysaa. Helidda aad helaysidna waxaan ugu daraynaa inaan u ducayno inteenaas. Qof innaka naga mida inuu Ilaahay aqbalaa dhici karto ducadiisa. Marka insha Allah ugu ducayno inuu noqdo madaxweynaha, uuna noqdo midkii ugu horreeyey ee aanan ka shaqayn inuu doorasho ku soo noqdo ee ka shaqeeya 4ta sane ee soo socda. Haddaad taa samaysana shacabka qalbigooda ayaa ku raacaya, waana lagu soo noqonaysaa. Adigu ma rabaysid, laakiin wixii ay rabaan aad samaysay. Marka insha Allah Cabdishakuur, hal mar waxaan dhihi lahaa, imise ayaa u foodi lahayd maanta caawa halkeena fadhida? Runta aan isu sheegno, gacanta hala taago. Qofkii aan qof kasta hadho, anigu waa taageersanaa. Marka waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Xirey. Siyaadna waa codka fartuu taagtay, waa dhiibtay saaxiibka, waa isla hadasheen. Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xirey, ha loo sacbiyo mar kale. Caawa waxaa goobtan inala jooga maalintii aan dhashay qofkii joogay, aabbahay markii uu hooyaday doontay odayaashii gogosha fadhiyey. Marka isagoo jooga mikrofonka waxaan ula dhaafaaba gardarro soo maaha. Waxaad ila soo dhoweysaan adeerkay Nabadoon Cabdulaahi Cali Cawaale.
Weli dul taagnahay deeqeeba mooye, dul kale ma sugo.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygu diida diida.
Bulshada qaybaheeda kala duwan oo rijaal iyo niswaan ama rag iyo dumar leh, qof walba mansabka ku fadhiya ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أول marka ugu horeysa Ilaahay waaxid ahaa ayaa mahad iska leh oo xugmay inaan halkan isugu nimaanno. Aaniyan waxaa mahad iska leh walaalihii gogoshaan sharafta badan noo dhigay ee isugu kaaya keenay. Aalisan waxaa mahad iska leh walaalihii inta loo yeeray howlahoodii iyo waxay lahaayeen dhan inta soo duuduubeen ka soo tegey meeshan ka soo qayb gala, xafladdan ka soo qayb gala, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, caawa waxaanu isugu nimid isu sheegi mayno, waxaanu isugu nimid inaan taageero siino Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharax madaxweyne ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa abshir hadduu u yahay Ilaahay inuu ku guuleeyo oo hemagiisa iyo niyaddiisa Ilaahay siiyo, saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa ka bacdi, Cabdiraxmaan waxay dadka hore uga warramay, waxaa lagu sameeyey bahdil xun iyo sharaf darro iyo in asaga magaciisa la, laakiin wuxuu uga gilgilshay dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa inuusan qabiil xaggiis la aadin ee sharciga qaynuunka u degsan la aado. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lagu bahdilay, dhul buu gataa la yidhi, ra'iisul wasaarihii waa gatay lama leh, madaxweynihii waa gatana lama leh. Addoontu hadday heli karto saxiix wasiir meeshay geyn lahayd. Waa marka waxaad meeshaas ka cadi kartaa in cay iyo looga jeedo isaga in lagu bahdilo. Intaa ka bacdi, Cabdiraxmaan waa astaahilaa, waxaanan ka rajaynaynaa inuu madax inta noqdo isku keeno Soomaaliya, ay shantii Soomaaliya mideeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa, saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan uga baryaynaa hadduu ku guulaysto, waxaanu faraynaa oo ka mid ah waxyaalaha aan farayno, waxaa la yidhi: laa dawlata ilaa birijaal, wala rijaal ila almaal, wala almaal ilaa bilcadli. Dowladu ma jirto inay rag leedahay maahane, ragna lama hayn karo in dhaqaale loo hayo maahane, dhaqaalana rag laguma hayn karo in cadaalad oo lagu helo maahane. Taasna waa ka rajaynaynaa inuu hadduu ku guulaysto inuu xibintaas inuu qaato waa ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa madaxa inuu ka shaqaysiiyo laba maado intay xisbiga intay ka maqan tahay maqsinkooda dowladu ma jirto. Inta tuugu ka maqan yahay maqsinka, xabsiga ka maqan yahay, qoriguna istoorka ka maqan yahay, dowladu ma jirto. Tuuggii sakiinta ku jeexi jiray surwaalka intuu biika emsaas la leeyahay, no dowlad, dowladda ma jirto. Taasna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay Xakameeyo oo maqsinkoodii ku cesho, labadaas maqsinkoodii inuu ku cesho waan rajaynaynaa. Waxaa la yidhaahdaa alkalaamu yadiiru bilaa janaaxin, hadalku waa duulaa isagoon baa lalahayn. Marka waxaan ka rajaynaa Soomaalida inuu gaaro hadalka yaga caawa intaan meesha isugu timid, hadalka yagu inuu gaaro taageerada iyo midnimada aan la doonayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu gaaraan rajaynaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay adeer Cabdullaahi Cali Cawaale sida sharafta le janjarta ka dejin. Adeer ha loo sacbiyo, si wanaagsan loogu sacbiyo adeer. Waa tahay xigmadda aan ka helay waxay ahayd inta tuuggu maqsinta ka maqan yahay, yah tii kale maxay ahayd? Qoraguna istoorka ka maqan yahay. Soo cajiib maaha? Dee markaan dhalanayu jooga soo maha, wax badan buu og yahay, waa waaye arag. Waxaan jeclahay inaan caawa halkan u leexdo marka dhinacii baraanburka iyo suugaanta iyo gabayada. Gabdhihii baa shan madax ii soo diray, waxaa la yidhi maxaa shaqadeennii, maxaad nagu eersanaysaa? Meesha keliya bahashu ka shidantaana waa dhinacaas. Waxaad ila soo dhoweysaan gabar yar oo aad u da'yar oo dhallinyara oo abwaanada oo gabay munaasabadan ku saabsan inala wadaagaysa. Ila soo dhoweeya Hodan Sheekh Cumar.
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, weliba aan kelmadeyda iraahdo ku saabsan munaasabadan. Waqtiga dabadaaba la isku dhegan yahay, laakiin maanse ayaan rabaa yar inaan idinla wadaaga, iska gaabnaato, laakiin gudbinaysa dhowr message oo muhiim ah. Waxay leedahay maansadu: sir iyo caad, hubka kii casriya iyo cudud weeye muuqloo, cabsi iyo dagaal jira cayn loo adeegsado oon ku ciilin weeyoo nacabkaaga caabida. Caad xaqiiqo lagu daday mid caddaysa weeyoo xaajo kaa cakirantaad ciirsataa xaggeedood uga caanamaashaa. Balse caawa oo kale marka sida Cabdiraxmaan culayskiisa ruuxu lihi la casuumo waa gaar. Marka sida Cabdiraxmaan culayskiisa ruux lihi la casuumo waa gaar. Nin ciyaaro uma tirin, caashaq iyo kalgacal iyo uma curin jacayloo, cara iguma qaado, cid jeclaysi uma dhaho. Muddo badan carqaladaha cudud jaray dadkeennii, sharafkiiyo cirdiga dhimay, in waaga cirib go'in shaqsi caaqilaa garan. Calankaa babanayee ciiddaa ballaarane, nimco lagu camirayee ceegaaga qayrkuye, badda cirifka laga dhigay een caadaqaatiyo calooshii u xoogsada iyo mooyi caalee, cawo iyo nasiibkeed nin u ciilbaxaa helin. Doorkan Cabdiraxmaan haddii loo cimaamado, coqoliya waxgaradkuna hadday calanka saartaan, waan ka ceeshilaynoo waxbaa cayman laashow. Cadow soo hujuumana ninka caabin karayo markay tahay cod iyo dhihid, aan hadalka calalinee carabkiisa maalo ku cadgoosta weeye. Cidna lama naceeyee cayn aqooni ay tahay cilmi maadi iyo diin, cilmi maadi iyo diin, qiso lagu cibroodiyo xigmadaha cajiibka adigaa ku caanoo sida furin colaadeed macabsadee gantaal helay nin cabaysta hadalkoo waxaa tahay cabqariyo cisi iyo karaamana ku leh ciidda hooyo, caalamkiiyo bannaankana caaddaa marayo qirtay caamaweyntii. Hibo caadil bixiyaan cawo layska qaadine, niman loo cagdhigi karin oo aan cabbay qabin oo kalsooni cunihii cindigiisa buuxiday cadow waa iska leeyahay. Cayayaanku meelaha weligood cantara baqash ciirahay iska kiciyaan, ciid hay ismarmariyaan, cabsigelinta meelaha inta caga jugleeyaan ha cabtaanin liidkuye, kuma caal helaanee ha ciyaane sii soco cudurdaar balsiisii cafi oo kasii gudub. Cashar waxaa dad ugu filan, cashar waxaa dad ugu filan adoon caawin dulan oo runta saarin caadoo cara aan u hadaloo cudurdaar abuurin, cara aan u hadaloo cudurdaar abuurine. Shantaasana canaan iyo ceshayaanay dhicintiyo caafimaad u hadalkii cabiraysay aragtida, misna aan cad quureed iyo calaq hunguriyeyn oon hankaaga ciidayn cuqaashii Galmudug iyo haddii ay cashiiradii caana kugu duldaajeen oo ay caawa kow tahay.
Calafkii filada iyo cisho qayr leh baa xiga oo caleema loo lulo cirif iyo ilaa cirif Soomaali ciido curanayso maandeeq. Waddankeenna caydanee ka dilaacay cudurkuye, caasha saaray gaajee ku cimriyey dhibaatada, colaaduhu ragaajee naafeeyey caabuqu, dowladnimo ka curatiya ha u raajacaymee baarlamaanka cududiyo codka siiyaan leenahay. Adiguna Cabdiraxmaan, adiguna waxaa leeyahay musharaxa inta dambe aad u dhegeysa, inta hore aad ha u dhegeysa. Adiguna Cabdiraxmaan, haddii caadil kuu qoro oo calafba kuu galo, cindigiiyo ballamihii iyo cosigeenna fuliyo, caanihii lagu liso hambadooda soo celi. Haddii caadil kuu qoro oo calafba kuu galo, ha cashayn habeen qura adigoo og cayidkiiyo cunfigiiyo dhibaatada maatida cariiriga wiirwiirta ciridda ciirciirtay noloshii. Ayagoon lahayn calal hadba cayn ha xihan cayn. Markay cooshad buuli iyo ciid bannaana joogaan, firaashkii casriye iyo ha ku leydin cimaarado. Haddii caadil kuu qoro oo calafba kuu galo, cadceed soo iftiintiyo cir onkoday harkii noqo, casarkii daruurtoo ceelka geeyo keentiyo calcalyada xareed iyo mir cawaysin hoortoo dadku caashaqaa noqo, hanad ciiltiraa noqo. Cadli iyo garsoor dhali, sharcigan canjeersaday taag calaamadiisii, candadowl xuduudaha cadowgeennu beegsado, kici ciidankiisii. Dhigay oo cabbaar furay, cuskadoo haddana raray, curiyo mar kale idhi. Codsadoo si gooniya waa hadal carbuunahe, adeer caaqil baa tahe, tani waa cad gaare aan calaamadeeye, waa tala cuslaatiyo xaaje naga cawranto, cuuryaantay waayo raga ceel ku tuuro hoos cilooyin baa jira. Raga ceel ku tuuro hoos cilooyin baa jira, ceebo raagay baa jira, caay iyo fadeexado iyo booga caabuqay oo aan caafimaad helin. Waxaa noo cuntamin iyo cabashooyin baa jira, cusri iyo dhib baa jira, caku iyo kah baa jira. Colku waa mid keliyoo caanahoo naqaanee, colku waa mid keliyoo caanahoo naqaanee, dadka loo cad buriyiyo culummadu mid weeye. Garo caynka baaqee waxaa jira nin caran baqan ciidana abaal ku leh. Aad baa mahadsantiin.
Cajiib, waaba loo istaagay gabadhii. Way mudan tahay, si wanaagsan loogu sacbiyo. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Weliba meeshii laga jiifay baa laga istaagay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hodan Sheekh Cumar. Afku kuma go'o, codka Allaha kuu macaaneeyo, maskaxdana Allaha kuu siyaadiyo, ilkuleeble, ulkuleeble, uurkuleeble iyo afkuleeblena Allah kaa ilaaliyo. Odaga xero aan jir waa ducayn jiray, ma taqaaniin, laakiin adinka waa tahay. Baraamburkii baan soo wadaa. Cabdiraxmaan waa diyaar mar dhow, laakiin waxaan hadda u yeerayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo gobolka Washington, magaalada Seattle inooga yimid. Waxaan jeclahay inay la soo dhoweysaan Dr. Muumin Daa'uud Dhimbil.
3 daqiiqo oo siyaalna leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa anigu caawa waxaan rabaa inaan ku hadlo codkayga iyo weliba codka reer Seattle. Magaalada Minnesotana waxaan maqli jiray inay qabow badan tahay. Shalay iyo maantana qabow ayay igu soo dhoweysay, marka xaalkaygu aad maaha. Marka saddexaad, Mascadde waxaan islahaa marka uu dhallinyarada tirinayo ayuu ku yeeri doonaa, ayadana xoogaa waa arrintaas ma uusan fulino, maaragtay, waa i gacan bidixeeyey. Marka waxaan ka codsada markaan soo fuulayay, bal 3 daqiiqadoo reer Seattle ziyaadaha laygu daro. Wuxuu yidhi maya, waa nin adag. Waxaan marka waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo reer Minnesota oo xafladan qabtay iyo dhammaan qabanqaabayaashii. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xaflad Qasdigeedu yahay in lagu taageero madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Reer Siyaalana sac bay ku ajiibeen arrintaas. Cabdiraxmaan waxaan aqaanay asagoo dhalin yar, asagoo arday ah, asagoo siyaasi ah, asagoo dowladda ku jira iyo asagoo mucaarad ah, laba intaba. Waxaan is iri, maxaad uga sheegtaa dadka ku dhegaysanaya ood ka bartaa Cabdiraxmaan? Wax cusub oo xaqiiqatan aan idiin sheego waa waaye. Inta aad ku aragteen ee hortiinna laga qiray waxaan ahaynoo u qarsan oon ku aqaan ma jirto, marka laga reebo inuu yahay nin codkar ah oo wada og tihiin, faamili gabayaana uu ka soo jeedo. Marka waxaan rabaa hortiinna caawa waxaa laga qiray ayaan rabaa inaan soo gunaanado. Hadalkii quruxdiisii waa la qaatay, waa laygala hormaray, Hibaaq iyo tiim ay hogaaminaysaa la tegey. Anugu markaa daba kici maayo. Halkan hortiinna waxaa laga qiray, soo maaha, in Cabdiraxmaan oo yahay nin codkar ah oo hadalka deeqsin kara ummadda Soomaaliyeed? Soo sax maahan? Waxaa halkan laga qiray inuu yahay nin aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo diintana yaqaana, aqoonta loogana yaqaana, oo adduunyada waxa ka socda fahamsan. Sow sax maahan? Haddii waa la jiifaa meeshan, waa maxa? Sow sax maahan? Waxaa kaloo la qiray inuu yahay geesi. Geesigu waa labo: nin aan ka biqin inuu runta sheego markuu xaalku adag yahay. Soo sax maaha? Haddana geesi awood u leh inuu cafiyo dadkii xabadda ku riday ee rabay inay dilaan. Soo sax maaha? Waxaa hortiina laga qiray caawa inuu yahay halyeey waddanka u dhaawacmay, baddii Soomaaliyeed ee 10-ka sana lagu haystay inuu badbaadadeeda ka qayb qaatay, xubintii ugu weyneed yeeshay, inuu sabir iyo dulqaad yeeshay, inuusan CBB samaysan, inuusan tolkiis u laaban ee maaragtay hub iyo qayle iyo dagaal midna ku dayin. Taasna waa la caddeeyey, soo maahan? Inuu yahay nin waxa uu aaminsan yahay maalinkii aad barateen ilaa iyo hadda hadalkiisu iskhilaafayn, hal meel u jeedo, la og yahay waxa uu aaminsan yahay oo aana raacin had walba meesha hawada siyaasaddu u socoto. Soo sax maahan? Waxaan ku xasuustaa 13-kii sanadee Xamar la siiyey ee beenta ahaa, markii loo wada sacabtumay muxuu yidhi? War waxaasi waa been, ummadda yaan lagu lugoyn. 13 ma la doortay? Haatan iyo dan wahir waa dhammaysana. Waxaan leeyahay Hibaaq ayaa mar kale ku halqabsanaa. Reer Galmudug tacab iyo shiddo badan kadib waa soo doorteen, waana xildhibaan, waana soo gudbiyeen. Reer Minnesota waa taageereen, waana ayideen. Reer Seattle sacab ayay ayaguna ku taageereen, waana ayideen. Waxaan marka dhambaal u diraa codsi ah, dhambaal wadaninimo, dhambaal islaamnimo. Qof kasta oo ah xildhibaan ee la doortay ee baarlamaanka soo socda ka mid ah, sax iyo qalad iyo lacag iyo xoog iyo xeel wuxuu rabaa ku soo galo, waxaa gacantiinna ku jira masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Ee Ilaah baan idinku dhaarinay, haddii uusan jirin qof inta aan sheegnay ee caawa la qiray hortiinna kulansaday, haddii aadnaan ogayn, u codeeya ee doorta hogaamiyaha Soomaaliya ee dowladda soo socota, madaxweynaha xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Asalaamu calaykum.
Doctoorka aad buu u mahadsan yahay. Saddex baan siiyey.
Saddex kaluu codsaday, hal daqiiqo iyo bar buu ku darsaday. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa talada uu xildhibaanada la doortay u jeediyeyna in ay ajiibi doonaan. Haddana waa dhinacii hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Ma sii wadaa? Aryaa bargaaniya guriga ka soo baxayaan mahan soo rorogsadhay, asaadiya isoo fiirfiiriseenaad ii sacbideen, aniguna mahananiya makarofan qaataan idinku doobiyaye. Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gabar aan ogahay inay baraanburi doontaan ka sii hordhacay, waxaad ila soo dhoweysaan gabadha codka dahabigaa leh oo mar aan la ii caleemo saaray magaalo halkaasa uu Siyaad abaabulayay laftayda baraambur ii soo qaaday. Ila soo dhoweeya Naciima Daahir Nuur, Naciima Yarey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba maqaamkii iyo mansabka oo fadhiya ayaan ku salaamayaa. Mascade, adigana aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ay igu soo dhaweysay madasha. Mudana madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay noqo kii madaxtinimada hantiya oo na maamula. Ma ahan baraanburkii ugu horreeyay aan u baraanburi doono caawa, 100 marna waa ku garab istaaga codkayga, haddana waa ula taaganahay. Cabdiraxmaan ohow mas-uulow mabruuku niiri. Cabdiraxmaan ohow mas-uulow mabruuku niiri. Inaad madaxweyne noqo oo tan ku nahay maqsuud. Inaad madaxweyne noqo oo tan ku nahay maqsuud. Mas-uul baa tahayo ada areerahooda inka yimid. Cabdiraxmaan ohow mulkiya amal adaha iskale. Magacna laysdhehere mada ashan adaha iskale. Muhiimka hadalkayga madax weyna soo dhowo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la sheegayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la sheegayaa. Cawada cilka ohow rabaa alloo sharaxahayaa. Cawada xilka ohow rabaa alloo sharaxahayaa. Shar iyo shay dahanka xija abba la saarayaa. Shakuur hadalkiisaba asheeganoo sharaxan. Sharcigan yaqaana weeyo la sheegan jiray. Sharafta Soomaalinin loogu sheegabo uu ahaa. Shakina kuma jire mas-uul kuusaqaada muda. Cabdiraxmaan qabi ahaaladii id weeye waana qaaran. Cabdiraxmaan qabi ahaaladii id weeye waana qaaran. Qiyaasta hadalkiisa quma aanan la quuri karin. Oo qaabsamida rabbiga uu uman la qaadan karin. War qaabsamidii rabbi uu uman la qaadan karin. Quwadda rabbigayga sii iyo qiyaasta badan. Qumane Cabdiraxmaan Shakuur khayrka allow ku sii. Qiimaha Soomaali qaado qabyada ka dhow. Guulayso mudane. Thank you. Love you.
Abo abo, waa soo shamuumeene ya waraa baraamburka amaan bartaaba. Markaan gabyahay maxay ugu imaan weyseen ree hurdaaye?
Yah, gabay maku celiyaa hibilo? Yah, wallahi billah, Dalmara halkaas ka qaylinayo. Wallahi Cawaalo Geediraaga waa baxayn oo asaan si fiican uga qaadi lahaa baashaas. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale Niciimaha loo sacbiyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qadka ayuu ku jiraa. Diyaar baa u tihiin soomaha inaad hadalkiisa daawataan oo idinla hadlo? Su'aalo xataa waa weydiin kartiin haddaad rabtiin. Yah, diyaar mu tihiin? Waa tahay. Waxaa sidoo kale caawa inala jooga oo aan nasiib u yeelannay in uu meel fog xafladdan uga yimaado Doctor Maxamuud Culusow. Doctor Maxamuud Culusow waa aqoon-yahan, waa nin muddo dheer ummadda Soomaaliyeed u soo shaqaynayey, ilaa heer wasiir, ilaa heer guddoomiye bangi, ilaa shaqooyin fara badan dalka iyo dadkaba u soo qabtay. Haddana waa nin ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed qalinkiisa maalin walba ku difaaca. Ila soo dhoweeya aqoon-yahan Doctor Maxamuud Culusow.
Salaantaa laga badin kara 3 daqiiqo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta intaanan hadalkayga bilaabin, waxaan u baahanahay dhowr arrimood inaan horta ka hormariyo. Marka ugu horreysa horta waa inaan idin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad runtii waa inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan runtii aad iyo aad looga sheekeeyey ujeeddadeeda iyo himilada ay leedahay. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan caawa xoogaa dhalinyaro aniga laftigeeda da'deyda hoos u dhigo oo aan ka qayb galo fanaaniinta iyo aan dhegaysto ayaga laftigooda, inaan u mahad celiyo si gaara gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo odayaasha na. Haddee runtii aad iyo aad dad aad u qiimo badan oo caawa halkan soo buuxiyey xafladdan, ayagana runtii aad iyo aadan iyo si gaaraan u salaamaya. Runtii markii la yidhi waa lagu marti qaadayaa hadalka, waxaan isweydiiyey maxaad dhihi doontaa? Wax alla wixii maskaxdayda soo maroo dhan waxa weeye hadda halkaanaaba laga sheegay. Hadda waxaan ku dadaalaa waxa weeye wakhtigu maadaama uu iska gabagaba yahay inaan soo gaabiyo dhowrkii qodob oo anugu markaas aan is iri waa la taabtay. Waxaa horta ugu horreysaa xafladdaanu laba dhinac ay ka koobneed sidii la sheegay. Mid waxay ahayd kursiga iyo guusha oo xildhibaannimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waayo kursigaasu kursi caadiya ma ahayn, wuxuu ahay kursi aad iyo aad loogu dagaalamayey in aysan suuragal noqonin inuu xildhibaan noqdo. Waxaana ku dagaalamayay dowladdii awooddu lahayd oo meelo badan inay la cuskato damacday. Hase yeeshee nasiib wanaag waxaan isleeyahay taageero badan iyo waa marka ugu horraysay horta dadkii uu matalayey oo 100% la saftay. Waxa weeye dadkii kala qaybgalayo tartanka oo u tanaasulay, madaxdii kale oo ahayd ama dowlad goboleedka Galmudug ama guddigii muxuu ahay doorashada oo go'aansaday inay xaqa dhowraan iyo nidaamka, ayaa intaas markay isku noqotay iyo asagoo haddee mutaystay kartideedii leh, aqoonteedii leh, ayaa muxuu ahay ku guulaystay. Anigu waxaan ka mid ahay constituencygiisa uu matalaayo. Marka waxaan u malaynayaa isma aanaan waraysan aniyo Hibaaq, laakiin warkii Hibaaqaan aniguna endorse garaynayaa, waana dhammaynay. Haddee ninkii waa la soo doortay, xildhibaan weeye, golihii mas-uuliyaddaas inuu si gutay ayaan rajaynayaa. Laakiin waxaa ka sii dheer waxa weeye in dadku isweydiinayaan qof xil madaxweyne doonayaa muxuu u doonayaa muxuu ahay xildhibaan. Runtii xildhibaanku waa mas-uuliyad weyn, as-aaska dalkuna waa xildhibaannimo, laakiin madaxweynuhuna waxa weeye Qaranka qofkii isku xiraayey oo isku haynaayey oo hay-adaha dalka uu ka kooban yahay, ama ha ahaado baarlamaan, garsoor iyo fulinta, intaasba qofka isku haya oo isku wada. Annagu madaxweynaheennu waa madaxweyne gaara weeye, waa oday weeye, waa sharciyaqaan weeye. Waxaad xusuusataan madaxweynihii dalka ugu horreeyo hadda la ammaano oo derbidiisa ku dheggan waa Aadan Cabdulle Cusmaan. Halka shay oo calaamadahoo lagu yaqaanaa waxa weeye inuu ku adkaysanayay sharciga, sarraynta sharciga wax la yidhahdo iyo cadaaladda. Intaas ayay ahayd waxa uu aasaas uga dhigay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee la dhisay 1960-kii ilaa 1967-dii jirtay. Markii laga leexday dariiqaasna, meesha aan marnay iyo burburka nagu dhacay waa la socotaan. Markaas marka runtii waddankaasu ama qabiil ha la noqdo, wax kastaba, wadaad ha la noqdo, cid kasta waxay rabto ha noqoto, laakiin haddii aan sharciga la dhowrin oo sharcigu uusan sarraynin, waxa weeye haddee ma noqonayso. Marka Cabdiraxmaan madaxweynenimada wuxuu u doonayaa waxa weeye xilkaas dhammaystiraya kuwii kale inuu qabto. Waxaan u malaynayaa caawa halkan wuxuu haystaa cod ma bixinaysaan, laakiin waxaad bixiseen markhaati furaa bixiseen. Mar haddaad markhaati fur bixiseenna, waxaan isleeyahay waajibkiinna waa gudateen. Intaasoo uun laga sii badiya ayay u baahan tahay in markhaati furkaas iyo taageeradaasu ay tahay mar kastaba mid muuqata. Saddexda arrimoodoo uu muujiye waxaa weeye xagga siyaasadda. Cabdiraxmaan 5-tii sano wuxuu muujiyey siyaasaddu inaysan ahayn been, ishaafalatayn, muxuu ahay, arrin mataqaanaa danaysi ah. Dadku qaarkood waxay, aqoon-yahanada qaarkood waxay u bixiyeen muufaysi. Ma ahan. Siyaasaddu waa mas'uuliyad lagu horumarinayo dalka. Wax kastoo aanu annagu xaflado waa dhigan karnaa, wax walba waa samaysan karnaa, dowlad waa dhisi karnaa, laakiin dowlad aan siyaasad lahayn nabadgelyo ma gaarayso, horumar ma gaarayso, waxna ma gaarayso. Arrintaas horta waa xaqiijiyey inay siyaasaddu ahaato wax shay oo daacad ah oo mabaadi' ku dhisan oo mataqaanaa maaragtay mowqifyo cada oo aan marna la goynin. Midda kale, mucaaradnimadu ka hadlay, mucaaradnimada inay tahay mas'uuliyad dastuuriya oo loo dhimanaya inay tahay, ayada laftigeedana aan been laga sheegi karin. Waxaad la socotaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu soo saaray amar uu leeyahay waa in la fuliyaa qodobka 212 a la yidhaahdo 3 i a adigu ama c la yidhaahdo oo ku saabsan muxuu ahaay sharciga immigrationka ama waxa la yidhaahdo safarka iyo dhalashada. Sharcigaasu amarka uu bixiye maxay tahay? Amarka uu bixiyey, annagu kulligeen waxaan nahay maanta dad Maraykana, Maraykanaan ku noolnahay. Waxaan si buuxda aan uga faa'iidaysanaynaa waxa weeye nidaamka dalkan jira. Saddexda arrimood, saddexda uu ku daafacaya maxay ahaayeen? Waxa weeye mucaaradka, bannaanbaxyada iyo mataqaanaa maaragtay dadkii oo lagu xadgudbay ayuu ku dhowraya. Uu leeyahay intaas inay tahay mas'uuliyadda la amraayo ciddii ku takrifashana. Wuxuu kaloo uu ku taageerayo waxa weeye nidaamka dimuqraadiyadda in dalku uu ka hirgalo iyo doorasho daahfuran. Intaasuu ku taageerayay. Macnaheedu marka waxa weeye mucaaradku inuu yahay tiir asaasiya oo waddanka ah, mas'uuliyaduna ay tahay. Caawa saddex qofaa meeshaan ka hadashay. Waxaan u malaynayaa maskaxdiinnu weli waa ku jirtaa saddexdaas qofood. Gabadhii u tartamaysa xeer ilaalinta muxuu ahay countigan Hennepinka maxay idinkala hadashay? Waxay idinkala hadashay waxa ay qabanayso iyo siyaasaddeeda waxa ay tahay. Naadiya maxay idiin sheegtay? Waxay ka sheegtay waxa shaqadeeda ay qabanayso. Waxaan u malaynayaa qof kale haddaan ilowsanayn, asna laftigiisa wuxuu ka hadlaayey siyaasaddu waxa ay tahay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa idinkalama hadlin qabiilka iska dhaafa iyo waxaas dhaafa iyo maxaas hala yeela iyo midna idinkale. Waxay idinkala hadleen waxa weeye qofku maxay tahay mas'uuliyadda iyo dowladnimada waxay tahay idinkala hadleen. Cabdiraxmaan Tusaale wuxuu u yahay intaasuu u ahay isagu laftigiisa. Midda kale waxa weeye oo saddexaad waa engage garaynta dadka shacbiga. Dadka waa inaad la hadashaa. Dimuqraadiyaddu waxa weeye masi weeye, laakiin waayo qof walba ra'yigiisu keenaya. Nin qaylinayaad arkaysaan waddankan aan maanta joognana waa og tahay. Waxa weeye inuu qof walbaba ku talagalo, inuu ogaado, inuu la dhegaysto ra'yigiisa. Waxaa dhici karta qof aan lagu talagelin inay ra'yi fiican ka timaado. Asaguna 5 sano waxa weeye intaas wuxuu ku jiray inuu qof walba engage gareeya oo daahfurnaada oo maalin walbaba mowqifkiisa waxa uu yahay uu sheega. Qaaraa laga yaaba inay ku yidhahdaan, "Ninkaan maalin walba muxuu idaacadaha u taagan yahay, muxuu waxaan u sheegaya?" Haddee dal burburay haddaad ku jixibtito maalin walbana dowladdu dariiqii la rabay inaysan marin, haddii uu sheego waxa daran, taladiisa bixiyo. Dhaliishu macnaheedu ma ahan dowladda hala dumiyo, ma ahan. Dhaliishu macnaheedu waxa weeye wax hala soco. Marka intaasna waxay ahayd ayada laftigeedana waxa weye naftiisa uuna uu huro, khatar u galo, geesinimo u yeesho, haddana uu fahmayo waxa ay tahay, waxa ay yihiin, waxa laga hadlayo. Intaasna waxaan isleeyahay waa qodobka kale oo muuqan. Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan weeye, waa siyaasi weeye, waa dowlad yaqaan weeye, waxa weeye muxuu ahay, waa diinta islaamku yaqaanaa, waayo arag weeye, adduunka sida loola shaqeeya wuxuu ka soo shaqeeyey xiriirka caalamiga. Intaasoo dhanna waxa weeye wax wax u taraya hogaaminta iyo dowladnimada dalka. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye maanta karti, aqoon iyo wax walba uu wax ku hogaamiyo maanta waana muujiyey, waana leeyahay. Waxaan isleeyahayna taageeradiinnii iyo maqaraati furkiinnii caawa waxaan u malaynayaa inay taariikhda geli doonto, ayna ku wanaagsan tahay mataqaanaa runtii in aad iyo aad loo rikoor gareeyo, dadkana la faafiyo, lana gaarsiiyo. Ugu dambayntii waxa weeye runtii isu imaashaheenna iyo dadkeenna Soomaaliya waxaa ka jira dastuuraa ka jira. Dastuurkaas waxaa ku qoran qofka Soomaaliga hadduu xataa jinsiyad kala qaato inuu jinsiyadda Soomaalida haysanayo. Maxaa looga dan leeyahay arrintaas? Ujeeddadeedu maxay tahay? Waxa weeye Soomaali badanaa waxay heshay fursad inay ama ku noolaato Maraykan ama Yurub. Dadkaasu aqoonay faa'iidaysteen, nidaamka ay ku horumareenee la bartay, wax walba ah in dadkaasu ay u faa'iideeyaan Soomaaliya oo maanta itaal daran, aan maamul ahaan u dhisnayn, colaad ku dhex jirta, isnoqotay. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inteenna Maraykan iyo Yurub iyo inta fursadda u heshay inay aragto sida uu dowladnimada iyo sharcigu qofka u ilaalinayo oo habeen walba ku laxayo, inaan ugu gargaarno dadka Soomaaliyeed oo aan looga faa'iidaysan itaaldarradooda, khilaafaadkooda iyo dhibaatadooda. Runtii anigu maanta intii caawa halkaa laga sheegay oo ama ha ahaatee baraambur ama heeso ama mataqaanaa maaragtay Hibaaq ay sheegtay, haddee markii horeba waxaan islahay waxaan ku dara ma aqaane, waa endorse garay inaan idhaahdo, laakiinse kolba mar haddii la marti qaaday waa hadalkaas waa sheegay. Reer Michiganna hadda laftigoodu waxay ka mid yihiin taageerayaasha caawa ayagana liiska lagu daraayo. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ditoorku. Waxaad sugaysaan waxaan u malaynayaa madaxweynihii soo maaha. Ka hor waxaan rabaa shakhsiyaad kooban inaan u mahadnaqo, raalli geliyo, maadaama wakhtigu igu dhacay, dadkuna ay ugu badnaayeen. Intii aan qalday waa ka cudur daaranaya, intii aan ka tegey waa raalli gelinaya. Saaxiibbada Dangarad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aadka isugu dhow yihiin, ee Diini leh, ee Cabdiweli leh, ee Cabdixukun leh, ee Sadiiq leh, ee Maxamuud leh, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mikrofonka idima hayo, laakiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaad iigu sacbisaan oo aad si weyn iila soo dhoweysaan walaashay oo halkan joogta caawa, iyadana ganacsato weyn ah, ummadda muddo u shaqaynaysay, iyadana inaad sacab igula taageertaan maadaama wakhtigii uu ila taraaraxay oo aan ka gaari waayey. Walaashay Aamine Deeble iyadana ha laygu sacbiyo.
Waxaan kaloo leeyahay ha loo sacbiyo qof kasta oo mudnaa caawa inuu ka halkan ka hadlo ee jeclaa inuu kelmado ka yidhaahdo, laakiin wakhtigu uu inoo saamixi waayey. Intaasna iyagana ha laygu sacbiyo. Dhammaantiin waxaa inoo diyaara oo daqiiqado yar dabadeed si toosa inoola hadli doona, haddii Alla idmo, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin Dalmariira wuxuu igu yidhi inta laga soo xirayo ee madaxweynaha, Mascadow, maanta dhan baa degmadii Kaxda ka hadlaysay, timahaygii dheeraa wax ka sheegaysay, tegistii Xamar iyo wixii aan qabto oo dhan ka warramaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta bigjar la galay iga dheeraaday xataa meelahaad warwareejinaysay. Goormaan anigu heesayaa marka? Caawo dhanna qof baa khudbaynayaad leedahay. Guddoomiyaha Kaxda, iga raali noqo. Ila soo dhoweeya saaxiibkay Mukhtaar Maxamed Cali. Magacaas ma maqasheen weligiin?
Thank you.
Dalmaryare.
Hey.
Ahiya.
Waa mahadsan tahay.
I love you.
Inaan kugu camirina ogta waa arsana naftarkeyga. Aad idiin salaamaya dhammaantiin oo ku faraxsanahay walaalkay, saaxiib qaali ah, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allah, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaan xafladdiisa ka soo qayb galo. Walaalkay, horta Mascadow, tolka waxaa waaye inta meelahan joogjoogto aad ay u gaagaaban yihiin, laakiin kuwii dhaadheeraa oo quruxda badnaa aan soo arkay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aana kow ka ah. Intiina meeshaa fadhida aad ay u gaagaabantihiin, laakiin tolka raggii dhaadheeraa xaggii joogaan. Cabdiraxmaan waqti yar baan isla qaadanay, aan kulannay. Horta waa qof aad humble u ah, aad u qiimo badan, dhalinyarada aad u jecel. Isagana kolley dee odayaasha kuma xisaabinaysin, waa nin dhalinyara. Waa nin aad iyo aad friendly u ah oo saaxiib ah oo walaal ah, oo inta aan wada joognay, daqiiqadihii yareed aan wada fadhinay, aan sheekeysanaynay, from the beginning to the end, waqtiga iyo xaaladda Soomaaliya oo dhan daqiiqad igu soo koobay. Intaan joogayna iga warhayay isagii iyo tiimkiisa, walaalkay Ismaaciil BK oon salaamayo oo tiimka madaxweynaha hormuud u ahaa. Waxaan idhi, "Madaxweyne, iga raallahow, laakiin sawirka aan fadhi ku wada galno." Waa iga diiday. Wuxuu yidhi, "Dad badan oo Mascadda kow ka yahaad sawir ku abuse garaysa, dheeraantaada anaa ku abuse garaynaya." Nin laba geeda waay. Waan idin salaamayaa. Waa maadaama uu yahay madaxweynihii dhallinyarada, heestii dhallinyaradan qaadaynaa. Kulligiinna waxaa laidinka rabaa inaad wada istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Let's go.
Dhalinyaro, inoo kacahe, inoo kaca, inoo kaca, dhalinyarada meesha joogto. Waxaan lama dhowran karin. Let's go. Calanka Soomaaliya haddaa haysi, inoo istaag, calanka inoo dhuux. Waa hees wadaniya. Haya, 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 haya. Si.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhaqankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhaqankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqoo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Calanka Soomaaliya halii tuso. Hey hoy.
Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqoo kacay, marqura.
Dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya! Haya, codkiina ma maqlayo. Soomaaliya hee! Soomaaliya! Haya, si si.
Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararnaha booqayo habeena ku dhexilmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wacaa dhararnaha booqayo habeena ku dhexilmiya.
Let's go, Minnesota! Hey.
Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay taariikhda inoogu dhiga xusuustuuna yaana dhumin. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faarisigay taariikhda inoogu dhiga xusuustuuna yaana dhumin. Waxaan lama dhowran kare nawaaqa oo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaan lama dhowran kare nawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Dhacdoba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay, hawen lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdoba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray.
Soomaaliya ha noolaato!
Dagaal isku dharsanay dhammaan isu soo baxo yanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Dagaal isku dharsanay dhammaan isu soo baxo yanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Waxaa lama dhowran kare nawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay.
Soomaaliya ha noolaato!
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, markuna dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay.
Soomaaliya ha noolaato! Let's go!
Soomaaliya weliba gobonimo.
Soomaaliya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
ha noolaato!
Weliba codkiina ma maqlayo dadkaa meesha buuxa. Soomaaliya! Weliba codkiina aawahe, odayaasha aawahe? Soomaaliya!
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aad baa u mahadsan tihiin. Dalmaryare ha loo sacbiyo Dalmar. Laakiin Dr. Muumin ma arkin miya? Waa kaa dheeryahay. Iyo Cabdikariin ma arkin. Ha loo sacbiyo Dalmaryare.
Waa mahadsantihiin. Haddaa fadhiisataan, madaxweynihii ayaa diyaar noo ah oo idinla hadlaya. Haddii aad fadhiisataan, sheekada ayaan gudagelaynaa.
Heesaha way noo soconayaan, madaxaa furanaynaa. Heese wadaniyo badanaa dhaliihayaa, caaqilaa joogo, Hodan Dalmar. Music inaa u soo laaban haddaa rabtiin. Hal mar madaxweynaha ayaa 15 daqiiqa inoo hadlaayo. 15 daqiiqa hala sii madaxweynaha.
Aad buu u mahadsan yahay DJ-ga, hawsha asaga ayaa ii sii waday. Hala iigu sacbiyo Falaafiyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halkaas baan tegayaa anigu, kaamiradu ha ila socoto. Akhyaartu ha fadhiistaan. Master Liibaan Dalmaryare, sheekadu marka halkan bay ka shidan tahay. Falaafiyo, aad baa u mahadsan tahay. Qolada halkan joogta, min fadlakum fariista. Qolada xagga joogtana fariista. Waxaa la soo gaaray habeenkan caawa ah waxaad halkan u joogteen. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa soo dhowaynaya oo aan jeclahay inaan halkan keeno, waxaan soo dhowaynayaa oo madaxweynaha inoo soo dhowaynaya asxaabtiisa halkan joogta kuwa ugu dhow ee weliba isagu codsaday inuu caawa halkan yimaado. Innaguna waxaan ku sharafnay inuu madaxweynaha soo dhoweeyo. Saaxiibkay garaadka Cabdiweli ayaa soo dhoweynaya ee ila soo dhoweeya. Cabdiweli ayaa soo dhoweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan rabaa inaan marka hore dhammaan idin wada salaamo. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan isdhegaysano. Waxaan soo dhowaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ahay ninkii ugu dambeeyey horta kubad la soo ciyaara 2 wiig ka hor. Caawana lama sheegin inuu laacib yahay, weliba tuun dheerka inuu dadka ka saara jecel. Waxaan leeyahay, madaxweyne, qolku waa buuxaa, reer Minneapolis way ku wada taageersan yihiin. Waxaan leenahay, yaa marxaba biman wasal cala alru'uusi fi lmuqal, quluubunaa hiya almaxal wayaa fasiixa almaqcadi. Marka anoon hadalka badinayn, dadku way daaleen, in badanna way ku sugayeen. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala, iyo Soomaaliya oo waddo cusub cagta saarta, adoo weliba hogaamiye u ah, annaguna taageero iyo garab aan kuu nahay. Marka soo dhowow madaxweyne, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maya, waa mahadsantahay Dalmar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha iyo dadka isku soo duuriday xafladan qiimaha badan leh oo taageerada lagu muujinayo musharaxnimada xilka madaxweynaha u taaganahay. Reer Minneapolis mar walba waana garab taagneedeen, si weynaa noo soo dhaweyseen markii aan nimid 2018-kii, aniga iyo tiimkayga intaba. Runtii weli waa xasuustaa soo dhoweyntii qiimaha laheyd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb galeen. Haddana cawada annagoo kala maqan inaa xaflad intaas la eg, xajmiga intaas la eg iska leh, dadaalka intaas le lagu bixiyey, dadkii soo qabanqaabiyay anoo magacyadooda kala reebaynin, aad iyo aad ayaad u mahadsan yihiin. Dadka kasoo qayb gala ee weliba deegaano fogfog uga yimidna ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Runtii waxaa u dabaaldegaysaan ama waxa aad taageeraysaan ma aha shaksiga Cabdiraxmaan ma aha, ee waxyaan u taagnayn ee ahaa Soomaaliya inaysan ka hirgelin Nidaam kalitisnimaha Soomaaliya uusan ka hirgelin, dadka inaan la caburinin, dadku inay xor ahaadaan, noloshooda iyo masiirkooda ay xor u ahaadaan, iyo waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda siyaasa inay xor u ahaadaan, inaanan dadka lagu dulaysanin awoodda dowladda, inaanan dadka lagu ciqaabin ama aan lagu dhibaataynin ayaa u dabaaldegaysaan, ayaa taageersantihiisaan aaminsanahay. Waxaa kaloo taageersantihiin tii aan kala hortagnay ahayd inaanan violencega violence uga jawaabin ama gacanka hadalka aan gacanka hadal looga jawaabin, in mar kasta lagu dheganaado dastuurka iyo sarreynta sharciga. Waxa Soomaali isku keeni kara ama miday kara ama isku soo celi karana inay taas tahay. Waxaan u taagnayn mowqifka sugan oon isbedelin oo 5ta sano aan la hortaagnayn nidaamkii isku dayay Soomaaliya inuu kharibo oo dadka Soomaaliya kala irdheeyo. Waa ogtihiin, maalinba deegaan ayaa dhibaato laga abuurayey, kuwo waa la cunaqabateeyey, waa ogtihiin, sida Jubbaland oo kale, kuwo dagaalo sokeeya laga riday, kuwo caqabaday iyo mushkila laga dhex abuuray. Magaalada Muqdisho caasimadda dadkeediina waa la caburiyey ilaa la gaaray dadku xataa inaysan hadli karin, isku soo bixi karin, mudaaharaadi karin. Oo ogtihiin annagoo mudaaharaadayn in la xabadeeyey oo dadkii madaxda ahay guryahooda loogu dhacay. Dhaqanka noocaasa oo xoogga iyo kala talisnimada awooddii dowladda loo isticmaalayay, ka hortagii aan ka hortagnay annagii intii kale nagula jirtay ayaa taageersanadeen mar walba, sababtoo waxaa tihiin dadka ugu badan ee xorriyadda ku raaxaysta oo inta ka tegey dalkoodii dal kala tegey si xora ugu nool, xuquuq siman ee muwaadinka Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka oo siman ku nool, oo Kongareskii Maraykanka aad ka mid noqoteen, oo hadda la taliyaal sare oo dowladda Maraykanka aad ka tihiin. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa sarreynta sharciga iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo muwaadinka xor ka dhigayo. Kulligeenna midkaa higsanayno waa midkaas, kaasaan annaga u taagnayn, asagaan rabnaa Soomaaliya inaan ka hirgelin hadduu Ilaah yidhaahdo, ayadoon la kala sarraynin, ayadoo qof qof addoonsan karaa jirin, ayadoo qof qof awood u isticmaali karaa jirin, ayadoo qof qof u cagajuulay karaa aysan jirinin. Kaasaan aan u halgamayna, idinkana kaasaan ugu taageersanideen. Idinkaa mar walba waxaa noo aheedeen shidaalka aan ku dhaqaaqayno, awoodda aan ku soconno, runtii tamarta iyo enerjiga aan ku soconno dadka Soomaaliyeed ayaa noo ahaa. Shacabka Soomaaliyeedna cid ka awood badan ma jirto, taasaa la hubaa. Haddaad dhaqaale kasta la timaado, haddaad ciidan kasta la timaado, haddaad awood kasta la timaado, shacabkaa ka awood badan, sababtoo ah annagu waxaan ku tiirsanayn awoodda shacabka, ayagaana garab taagnaa. Ay ugu dambaysa doorashadii aqalka baarlamaanka, iyadoo dhinac kasta la leeyahay oo nidaamkii jira oo isku dayey awood kasta uu leeyahay inuu ku maquuniyo inaan meeshaas ka soo bixin, wixii dadka qasbayey, wixii dadka pressure garaynayey, cadaadiska meel kasta ka imaanaya daafaha dunida, midka shacabka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Guushana isaga ayaa keenay. Midda weynna waxaan rajaynaynaa saasoo kale inaan u wada keenno oo dadka xildhibaanada noqday ee 275 haddii soo dhammaystirmaan iyo 54 aqalka sare, dadka awoodda ku leh, cadaadiska ku leh, saameynta ku leh waa idinka. Runtii aniga waan garan karaa awooddiinna iyo taageeradiinna iyo cadaadiskiinna iyo hadalkiinna iyo gubaabadiinna, midkii wax qoray, midkii gebiyey, gabadhii buraanburtay, qofkii hadlay, awooddiinaan ku soo baxnay. Awooddiinna waxay reebtay kuwii 5ta sano ee kala talisnimada iyo cagajuglaynta iyo cadaadiska iyo awood sheegashada iyo dulaysiga kuwa u hiilinaya maanta bannaankay taagan yihiin, intii ka hor timidna maanta gudahay ku jiraan. Taasna waxaa keenay waa awoodda shacabka Soomaalida keenay, cid ka awood badan lama arko. Maanta waxaan joognaa marka inuu adduunkii hiiladiisii ay timid oo la leeyahay dadkii dadka mucaaradka u cagajuglay jiray, awoodda u isticmaali jiray, ciidanka adeegsaday, doorashada dib dhigay. Waa la socotiin dowladdiina Maraykanka inay maanta ay ku soo rogtay cunaqabateyn xagga fiisaha ah, kuwa kalena ay raaci doonaan. Hiiladiinayna ku timid. Mar kastana awoodda shacabka ayaa guulaysanaysa, ayadaana ah midda aan rabno. Dadka Soomaaliyeed waa dad kusoo daalay dagaal sokeeye, waa dad kusoo daalay colaad waaye, waa dad kala irdhayn iyo kala geyn ka soo daalay. Trust buildingkii ama kalsooni dhismadii intii yareedaan kusoo jirnay sanadihii ugu dambeeyey oo kalsooni dadka la dhisayey, oo dadka isku soo dhoweyntooda laga shaqaynayey, oo walaaltinimadooda dibashiintooda laga shaqaynayey, runtii dhaawac weyna la gaarsiiyey dadkii, in la kala irdheeyo, in la kala qoqobo, waddankii loo kala qaybiyo dad muxaafidiin oo dowladda taageersan iyo dad ka soo horjeeda oo cadow isku ah.
Nidaamkaas waxa abuuray waa rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday ee halka sana sharci darrada ku jooga iyo kuwii ayaga taageersanay waayo. Runtii waa dhibaato weyn oo nagu soo horloo nagu soo baxday. Saan ma jiri jirin, dalkeennana ma ka jiri jirin. Dadku ayagoo siyaasadda ku kala qaybsan, ku kala aragti duwan, kala nooc ah, kala ujeeddaa ayay wada noolaayeen. Wada noolaashaha asaasoo noo ahaa in afartii sanaba mar doorasho nabada ay dhacdo oo si nabada lagu kala baxo. Waa dalka keliya ee Soomaaliya haddeertaan saddex madaxweyne ee tale isdhaafsatay si nabada ay wada joogeen. Haddana waxaa mugdi ku jiro in talada si nabada lagu wareejinayo. Dhibaatada loo soo maraa ogtihiin, waxaasoo dhan dadkan ayaa abuuray, laakiin awooddiinaa ka weyn, taageeradiinaa ka weyn. Runtii waxaan rabnaa inaad sii labalaabtaan oo juhdigaas aad sii xoojisaan oo awooddiinna ay tahay awoodda keliya ee dalkan idinkii inta kale Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa joogaba. Runtii dad baa mudaaharaadka nagala qayb galo la xabadaynayay. Waxaan xasuustaa maalintii mudaaharaadka la xabadaynayay magaalada dhan waa la xiray, jidadka magaalada dhan xataa socod waa loo diiday. Nin odayo waxaan xasuustaa kasoo lugeeyey xaafadda Xamar Jadiid meesha ugu dambaysa kasoo lugeeyey soo mudaaharaadkaas uga qayb galo, asaga iyo wiilkiisaba, oo lagu xabadeeyey oo lagu dhibaateeyey. Runtii dadkaas waaye dadka diiday in dadkan kale talisnimo iyo gumaysi iyo dulleysi iyo awood sheegasho diiday waaye. Wax kastaa la isticmaalay, hanti dowladaha ajnabigaa la isticmaalay, ciidankiyaa la laaluushay, keliya maaha kuwii Soomaalida ahay, xataa kuwii ajnabigaa waa la laaluushay. Heer waxaa la gaaray ciidanka dowladaha dariska inta caasimadaha loogu tago lasoo laaluushaa la gaaray oo ciidankooda la isticmaalo, loo isticmaalo dadka mucaaradka in lagu caburiyo. Waxaa la gaaray in diblomaasiyiintii shisheeye la laaluusho oo lacago waali ah lagu kala farraqo oo la kala isticmaalo, la kala gato. Heerkaasaa la gaaray. Waxaasoo dhan laakiin awoodda shacabka ka weyneed, awooddiinaa ka weyn. Idinkaa Soomaali cidda xukumaysa go'aaminaya, ma tihiin actual voters oo dadka hadda subax doorashada la gelayo. Doorashadeena waa indirect, aaday u qaabdaran tahay, aaday u foolxun tahay, laakiin ma jirto mar xildhibaanada Soomaaliya ay shacabka ka leexdeen, ma jirto. Talada shacabka, taageerada shacabka, awoodda shacabka ay xildhibaanadu ku shaqeeyaan, sababtoo ah idinkaa walaalihiin waaye, ama waa dhasheen ama waa la dhalateen ama waa maaragtay saaxiibaa la tihiin. Marka saameyntaasaa la isku leeyahay, saameyntiina ha yaraysanina, awooddiina marna ha yaraysanina. Runtii midda halkaan lagu soo gaaray oo halkaan aan ku nimid oo maanta aan ku wada naaloonayno oo dadkii Soomaaliyeed diiday kala talisnimada iyo sababtoo ah Soomaalidu horaan u sheegay hidday u leedahay inay diidaan kala talisnimada. Qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay wax kasta xornimada uga muhiimsan, inuu xor ahaado, inuu madax bannaanaado, inaanan la dulaysanin, inaanan la gumaysanin. Waa wixii gumaysi qaaradaha adduunka yimid oo dhan Soomaalida waa gumayso waayeen, waa la sheegay taariikhdooda. Si kasta haddii la yeelay, kuwii diinta inay ka bedelaan dacwo way ka bedeli waayeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa jiraan dhaliilo ay leeyihiin oo dad si wadara u wada shaqayn kara oo team worka iyo ku fiican waxyaalaha maaragtay publica inay ka shaqeeyaan, waa waxyaalaha naaqiska naga ah oo rabna inaan iska kabno. Laakiin qofka Soomaaliga oo hiddo uu leeyahay inuu xor noqdo, inaan la gumaysanin, inaan la dulaysanin. Xataa kuwa haddeertaan la yiri waa laydinka soo bixi kuraasta, waa liin soo iibiyey. Qof dhan oo weyna waxaa la leeyahay kursiga anaa kuu soo iibiyey, anaa ku geysta meesha, anaa ku keenay. Ha u malaynina saas inay ku socon doonaan. Waa dad aan jeclayn in la liido, waa dad aan jeclayn in la dulaysto, waa dad aan jeclayn dhaqaale iyo awood la dheeryahay in lagu dulaysto. Qofka xataa waxaa fiican haddaa wax siinayso ama wax ka dhigayso inaad si sharaf u siiso, laakiin anaa wax kaa dhigay, aniga idaba soco, aniga idaba taagnaaw. Soomaalida taas ma yeesho, haddana ma yeeli doonto. Mar kale waa inii mahad celinaya reer Minneapolis daad tihiin iyo dadka gobollada Maraykanka ka yimid oo aan maqlayay, dad meelo kala duwan oo kasoo qayb galay oo gobollo kala duwan ka yimid. Runtii aad iyo aad aan kuu mahad celinayaa. Warka inaan ku dheeray marrab, waa mahadsantihiin mar kale dhammaan. Mar kale waxaan mahad celinayaa tiimkii hawshaas usoo daba riday iyo kasoo qaybgalayaasha cawada intaas u dhafray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdiraxmaan, waa lagu sugayaa weli. Waxaa la yidhi kama uu boqo su'aalaha iyo doodaha. Marka dadweynahan waxaan siinaynaa hal fursad oo ay su'aal kugu weydiiyaan, qaarkoodna ay tala kugu siiyaan. Laba qofaan siin doonaa haddii Alla idmo. Qofka ugu horreeyaan siinayno waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Maxamuud Ducaale Kaahiye. Isaga ayaan u dhiibayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa ku salaamay madaxweyne. Su'aal baan rabay inaan ku waraysto, laakiin waxaan meesha u soo istaagay inaan message-ka gudbiyo ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga America dhammaantood, anigoo magacooda ku hadlaaya, ahna guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Waxaan kuu sheegaynaa ilaa step-ka ugu dambeeya doorashadaadu ay dhammaato gacantaada midig inaan taagannahay, dhaqaale iyo hiil iyo hoo inta baan kula garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa kuu baahan tahay. Uma baahna inaan maanta tafaasiil ka bixiyo. Nin meesha caawa ku khudbaya wuxuu yidhi, ninka aan ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qabtay waa nin maskaxda looga jiro. Marka waxa weeye, waxaan kaloo caawa meeshaan ka sheegnay, wax kasta waa lagugu dayey, waad xanaaqi weysay, waad dagaalami weysay, waxaad ka doorbiday sharciga inuu shaqeeyo. Gacantii la goyn waaye in la shumeeyaan ku qasbannahay maantay. Gacantaadii waa la goyn waayey, waa ku shumaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Ducaale, Cali Ganey baa su'aal qaba, marka isagaan u dhiibaynaa. Cali, hay.
Anuu aad baa u dheera, gadaal inaan baxa waay. Ha, aniga Cabdiraxmaan soo korka inaan iska dayno waa basketka aadno. Marka madaxweyne, waa ku salaamayaan, waan ku faraxsana wejigaaga inaan arko caawo. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. In badan dadku waxay aad ugu soo celceshadaan oo hadalladaadii khudbooyinkaaga ka mid ahaa waxa khaldan. Markaan waktigii waxaa lagu jiraa gabagabadii ahayd oo wixii khaldanaa waqtigooda waa soo dhammaadeen. Wixii saxsanaa goormaa noo bilaabaysaa inaad ka sheekaysid waxa saxsan oo dalka loo qaban lahaa iyo sida dhibka looga bixi lahaa? Because xumaantii waa aragnay, bal hoobkiina inaad noo sharaxaysid goormaa taas bilaabaysaa ololahaas?
Mikrofonka adaan ku siinaynaa, waana noo dhammaatay. Noo gebagabe, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Marka hore Ducaale iyo magaca jaaliyadaha dhan aan ku mahad celinayaa. Waa maqlay jaaliyadaha dhan runtii, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Southwest intaba aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa. Magaca jaaliyadaha ku hadashana runtii inaana garab istaagneedeenna waa aaminsanahay, inaana garab istaagaysaana waa aaminsanahay. Aada u mahadsantihiin, sababtoo ah dad xorriyadda iyo sareynta sharciga jecelaha tihiin iyo Soomaali nabadeeda iyo wanaaggeeda. Cali aada u mahadsan yahay, Cali saaxiib Cali Ganay, aad iyo aad run waaye. Haddaan bilaabaynaa dowlaha ololaha campaign-ka iyo messaging-ka iyo dooda soo socotoo dhan waa waxa dalka aan rabno inaan ka qabanno iyo sida looga qabanayo. Waa fariimaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo oon campaign-ka ugu talagalnay xilliga soo socda. Runtii annagana sideennaba waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay dal isku imaanaya, oo markastaan ku celcelina caqabadaha Soomaaliya ay wajahaysa waa caqabadaha dal isku imaanaya. Wixii dal isku imaanaya u baahnaa ayaan insha Allah soo gudbi doonaa, dadka Soomaaliya la wadaagi doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeennii caawana intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Maxaa idin furan? Maxaa idin furan? Ha bixinina, fanaaniintaan idinkugu wareejinayaa 20-ka daqiiqo soo socota. Adin kale waaye igu ku soo dhowow.